Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad baa la yidhi. Maanta waxaynu ku jirraa Ramadaan, waxaynu ku jirraa bilihii bishii cajaa'ibka lahayd ee khayrka badnayd ee dadka la odhan jiray wax hormarso. Waxayna soo maray oo dalka ka dhacay dhibaato aan weligeed ka dhicin oo kumaanku ruux ku xoolo beereen oy ku caydhoobeen oo dhulgubashadii iyo dabkii ugu weynaa iyo dadkii ugu badnaa ee caydhoobay intaasaa inagu wada dhacay. Haddaba wax waliba oo dhacayaaba qalin bay ku qoraayeen, laakiin balaayo kastoo dhacda iyo barkad kastoo dhacda waxay ka tagtaa taariikh iyo sheekaa ka hadha. Maanta tan dadkii oo dhan wuu soo gurmaday, adduunka oo dhan wuu inoo qayliyey, dowladdii fadhiga ka kacday. Haddana maanta taariikhda dadka galay waxa kow ka ah inankii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee 600 oo qoys ama 500 oo qoys, qoys walba $500 siiyey ee dabkii baktiyey u shiday. Maanta inankaasi la iiga sheekeeyey ee bixiyey alaabtaasi waxa weeye horta waa naftaada ka qaadoo naftaada u qaad. Naftiisuu ka qaadoo dhaqaalihiisuu ka soo saaray, naftiisaana u qaadoo akoonkii Ilaahay buu ku ritay. Maanta inankaasi wuxuu galay taariikh laba ilaawaana, iyada oo laga yaabo dad badan oo kale inay intuu bixiyey labadeed ama saddexdeed bixiyeen. Haddana halka uu maanta ka galay iyo meeshuu ku beegay ayaa ah meel aad u gubanaysay oo u baahnaa dhowr boqol oo qoys oo dabkii ka baktiyey oo dab loo shidin oo islaan muus iibinaysa, muus ama xabxab ama liin oy kaaryoona ku sidatay oo qoysna ku haysay oo dabkii ka baktiyey ayuu dabkii u nooleeyey. Inankaasi waa la iiga sheekeeyey, waa ducaqabe, waa waxaan u ducayey habeen yaraanba waynu u ducaynaynaa. Taariikhda wuu galay, taariikhdii adduunyada wuu galay, taariikhdii aakhirana wuu galo. Intaasaabuu akoonka Ilaahay dhigtay. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadka waxhaysta inay sidaa inankaa yar u fikiraan oo ay fadhiga uga kacaan dadkoodii kuwa daaruhu ka gubteen ama boqolaalka kuna dollar ka gubteen. Iyaga waxa uga daraa dadkani $100-kaa ee dabka ku shidanayaan maanta, ee laga yaabo 100-kii dollara la siiyey inay bil ku soo shaqo tagto, carruurtana qada uga samaysiyo cunto. Kolkaa inankaasi kaalin lama ilaawaana ayuu ka fikiray. Waxaan ku idhi dad wax badan bixiyo kalaa jira, dad xoolaha uu bixiyey saddexeed bixiyaa jira ama afarteed. Haddana meesha uu wax ka qabtay dad wuxuu dab baktiyey ayuu soo nooleeyey. Kolkaa waynu u ducaynaynaa, Liibaan baynu leenahay, halkaad ka soo saartana wax khayr qaba ha ku geeya baynu leenahay. Waa dadkaagii, dadkaad wax u qabatay. Dadka kalena waa inay kugu daydaan oo ay dadka jilicsan ee caynkaasa meel walba dad baahanoo jilicsan baa jooga. Ramadaanna waynu joognaa, iyaguna waa inay ka warhayaan dadka caynkaasa oo ay naftaada ka qaadoo naftaada u qaad weeyaane ay ka dadkooda wax taraan oo ay nin waliba aroorta inuu Ilaahay isagoo khataroo qaawan hortagaayo. Qalinkeenu dhan maanta waynu iska hadlaynaaye iyo aqalkii runta ahaana kaynaga dambeeye inuu yahay waa inay wada ogaadaan dadku. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa hainoo joogo. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad buuri.